Hoygii waxbarashada laynagu tilmaamayey, ma la socotaan maanta sekandariyaasheennii inta gudubtay iyo inta baasin? Ma la socotaan? Halkaa waxaan iska weydiinno, aqoon-yahanka jaamacadaha joogaa ha qabanqaabiyaan shir la isku weydiinayo siday wax u dhaceen, baxsi la sameeyo, talooyinna la soo saaro oo aynu u guntanno sidaynu awooddii waxbarashada maqaamkeedii ugu soo celin lahayn aan lahayn. Madaxweynaha jaamacadda, marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay ee ka kala timiday daafaha, amba Hargeysa amba Jigjiga ka yimiday, ardayda iyo waalidiinta oo aan hambalyayna noo leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Kuwii cilmiga ay barteen ku intifaaca Allah ka yeelo, ee dadkooga iyo dalkoogaba anfaca Allah ka yeelo. Sida loo sheegay dee cilmigu nin suldaanahoo Burco jooga, agaasimaha guuda tacliinta saraa iminka sheegee, waa qalin beddelasha buu yidhi. Waxaa looga jeedaa waxa weeye aqoontu dee way soconaysaa, static ma aha, ilaa intaad dhimanayso aqoontu way soconaysaa. Marka cilmigii in la kororsado oo marba marka ka dambaysa lasii kororsado. Adduunyadana ayaa waxa weeye saddex qodob yaa attitude-ka qofka saamayn ku leh: waa aqoonta, waa experience-ka waa aragnimo ah, iyo environmentka. Education, environment and experience baa la idhaha, 3E baa la idhaha. Taasaa shakhsiyadda qofka saamaysa, fikirkiisa iyo siduu wax u arkayaba. Halkan dhakhaatiirta joogasay, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Obsiye, Doctor Cabdilaahi, oo marba mid joogaya baa joogaya halkan. Cabdiraxmaan oo waxaan garanaynaa halkaa ka lugeeyo qofka qoorgaab ku xanuunsanaya, baabuurna ma jirin weliba waktigaa. Idinku iyadoo baabuurtu socotay baad ku dhalateen 91-dii dabadeedii. Baabuurin waxba may jirin, qofka xanuunsanaya waan ugu lugeyn jiray ninkaas Cabdiraxmaan. Waxaa la yidhaha: innaa naxnu nuxyi lmawtaa wa naktubu ma qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahum fii imaamin mubiin. Qof kastoo bini aadana aathaar baa ka hadha. Marka aathaar buu Cabdiraxmaan ka tegayaa. Aathaartaa uu ka tegayana in lasii joogteeyo oo lasii horumar u baahan tahay oo laga faa'iidaysto. Bini aadanku magac buu ka tagaa, magac buu ka tegi doonaa, aasaasna uu yeelay lala xoojiyo wixii lagu tari karaba. Taasi waa taa. Ardayda waxa ugu weyn maanta waxbarasho sidii loo heli lahaa, dabcan haa, ee loo kordhin lahaa waa lagu dadaali waalidiintu. Jaamacadduna waa taa inoo tilmaantay, innaguna waynu ku fikiri doonaa inta la wixii khibrad ah in la kororsado weeyaan, wixii khibrad ah in la kororsado weeye. Waxaana muhiima in la ilaaliyo waxaa la yidhaha professional ethics. Shaqo kastaba, haddaad macallin tahay, haddaad dhaktar tahay, shaqo kasta oo bini aadan, haddaad tahay nin baacmushtara, shaqo kastaba waxay leedahay waxyaabo ilaaliya oo qofka mihnaddaa haya ay lagama maarmaan tahay inuu ilaaliyo ayay leedahay. Haddii patientkaaga aad ka sheekaysta wuxuu qabo, waad ka baxday dhakhtarnimo. Adiga iyo qofkaa wax ku mooday unbuu inii dhexeeyaa. Lagama sheekayn karo, cid kalema sheekaysan kartid, cidna uma gudbin kartid, waa ammaano. Cilmiguna sidaa inuu kordho weeye. Macallimiintiinnii inagu tabacday iyo jaamacadda inagu tabacdayna ku xidhnaada oo intaad waxbarasho kala helaysaa ka faa'iidaysta. Cilmiguna waa experience weeyaan wax ugu muhiimsan.
Qodobka igu dambeeya ku gebagabaynayaa waxa weeye, Doctor Cabdiraxmaan, jaamacado badan baa halkan inooga furan. Jaamacad kastoo Hargeysa ka furan halkan laan bay ku leedahay. Camuud baana ugu horeysay wax Geeska Afrika ka furma. Xagga dhakhaatiirtana Camuudun baa ugu horraysay. Sidaa ay tahay, hoygii waxbarashada laynagu tilmaamayey, ma la socotaan maanta sekandariyaasheennii inta gudubtay iyo inta baasin? Ma la socotaan? Halkaa waxaan iska weydiinno, aqoon-yahanka jaamacadaha joogaa ha qabanqaabiyaan shir la isku weydiinayo siday wax u dhaceen, baxsi la sameeyo, talooyinna la soo saaro oo aynu u guntanno sidaynu awooddii waxbarashada maqaamkeedii ugu soo celin lahayn aan lahayn. Waa iga dardaarantaasi. Waxaa layna idhahdaa hoygii waxbarashada, hoygii tacliinta. Been bay noqotay taasi. Xaqiiqada in la wajaho weeyaan. Kolkaasaan ku istareexnaan moodnaa run. Arrinkaa dib aan ugu noqonno. Jaamacaduhu waa inay wax soo kordhiyaan. Cabdiraxmaan waxaan ka codsananaa iyo ragga la fikirka ah in shirweyne laynoo qabanqaabiyo oo aan isweydiinno siday wax u dhaceen, maxay gaabisku ku yimiday, maxaa u sababa, sidee loo xoojinayaa. Iminka tacliinta dee waa la degaameeyey. Marka madaxweyne ku-xigeenkii jooga JPLG program baa loo soo saaray. Berberuun baa si fiican uga shaqaysa caafimaadkeega iyo waxbarashadeedaba. Tuulooyinku macallimiin ma leh, because magaalada dee wuxuu keenayaa meeluu wax ka dhigo iyo meeluu wax ka cunee. Tuuladii 20 arday baa jooga, dee 20-ka arday wuxuu ka qaadaa uma fillaanayso. 20-ka arday iyo isaguna isku aqoon bay noqonayaan, cishaa dama dhuxushay wada shitaan. Arrimo badan baa inoo yaalla. Waa arrimaha la doonaya xukuumaddu inay wax ka qabto weeyaan. Xukuumaddu lacag ma soo da'siiso, laakiin fikir bay keentaa siyaasi ah oo ummadda lagu hoggaamiyo ayay keentaa. Waxa weeyaan, mudane guddoomiye, saaxiibkay Xasan Ciid, talooyin badan baa inoo yaalla oo in wax laga qabto u baahan ayaa ina hor yaalla. Waxa weeye, saddan maqaam lagama gaadhayo haddii noloshu burbursan tahay. Macnana tari mayso, kuna habsaami mayno. Kii Alla u qoraa iman doona. Wixii aasaasee bulshada u manfaca aan wax iska weydiinno. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamayaa mar labaad. Waalidiintii ku tacabtay iyo ardayda samaysay waxaan leeyahay baliyo. Waxaan leenahay Allaha ku guuleeyo, halkaa ka sii wad inta cimriga kaaga hadhay. Waxaanad ka tegi doontaa aataar loo aayo ayaad ka tegi doontaa insha Allahu. Nin waliba maalin buu tegi doonaaye, maxaa ka hadhay baa la yidhaha qofka. Maxaa ka hadhay ee uu ka tegey qofkii intuu noolaa weeyaan. Waad u mahadsan tahay. Caafimaadkana Allah kuu siyaadiyo, cimriga Allah kuu siyaadiyo. Tabac fiican baad samaysay. Wixii aan ku dari karnana waan ku daraynaa insha Allah. Way arrin iyo talaba ah iyo tusaalaynba ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.